Waddanku wuxuu ku beesgaraysan yahay inuu ahaa 18 gobol. Wixii maamulada ay gadaal ka cayishadeen ma qorna. Sidaa marka ay tahay, Galmudug waa gobol iyo bar. Puntland hadday sheegatay Mudug oo dhanna, beenteedu wey, run ma aha, oo Mudug oo dhan may wada lahaa. Marka waxaynu u baahan nahay lafteenna, ra'yigeenna intuu aada noogu quruxsanaado, inaynan caayin araada dad kale. Soo gudbi, waa lagugu raacay, fiican. Soo gudbi, waa lagaa diiday, fiican. Insha Allahu tacaala afkaartaasoo la isu wada geeyey baa waxayna noqon doonta insha Allahu tacaala. Qodobkaas weeye. Qodobka labaad waxa uu yahay, Sheekh Maxamed Cumar baa iga boobay qeybo ka mid ah. Waxaan xoogaa tabanaynaa wakti fara badan inuu galo tala bixinta dastuurka. Runtiina muhiim baan u aragnaa. Hadhow markii xagga la geeyana, nin aadan saameynna ku lahayn, talana ku lahayn, markaad ka tala bixinayso, waqtiga aad bixinaysayna aan kula ogeyn, ikhlaas iyo daacadnimaday kaa ahaydna aanan warya wacaal u qabin, inuu qalinka mariyo meeshuu isagu isleeyahay waa dantaadii. Arrinkaas marka cabashaan ka qabnaa. Dee dadka in afkooda la furo maaha haddaan waxba laga dhegaysanaynin, waqti wax kale ku qabsanayaan. Fariintaa marka guddiga inay naga gudbiyaan baan jecelnahay. Waxaa kaloon codsanaynaa dad matala aaraada meeshan ka soo baxday ee isku duuban, maaha midda furaadaaga ah, meeshii la taga oo cabira oo dareenkii meesha tan looga tala bixiyey geeya, in inta dadkan laga xulo baarlamaanku intaysan codkooda ugu dambeeya bixinin in fursad loo siiyo. Arrimo waxaa jira mabaadi'a oo taabanahaya asaasiyaadka islaamnimada, haddana xagga marka la geeyey inta laisku qabsaday laleeyahay intii yareyd baa dib loo soo laaday. Arrinka marka ina bixin mahayo. Marka taas iyada waxaan rabi lahaa insha Allahu tacala iyadana in la ogaado. Halkan waxaa ku yaalla su-aalo waad soo dhaweyseen, laakiin waxaa la yidhi xoogaa waxaa ku jirta nooc bakhaylnimo aho, aad baad ikhtiyaaraadka u xadayseen oo ikhtiyaaraad intaa ka badan inay jiri lahaayeen baa suuragal ah. Waxaa kaloo iyana jirta su-aalaha la keenay waxay ku habboon tahay inaanu iyagu tanaaqud ka dhexaynin. Hadda matalan qeybtan koowaad oo ah wallahu, qeybta labaad oo ah dhismaha dowlad goboleedyada, tiro intee la eg baa lagu saleeyaa? Hal gobol iyo bar, laba gobol, laba gobol iyo wixii ka badan, waa saddexda ikhtiyaar. Hadhowna waxaa la keenay ikhtiyaar ah caasimad dowlad goboleed ah. Saan ka warqabnana gobolka Banaadir waa hal gobol wey. Marka haddii la doorto gobol iyo bar, ma buuxinayso Xamar. Haddii la doorto laba gobolna, ma buuxinayso. Wixii ka badan haddii la doortana ma buuxinayso. Marka su-aalihii laftooda waa inayna isdabrin wey. Waa haddii ikhtiyaarku noqdo in Banaadir laga dhigo dowlad goboleed wa fii nafsi lwaqti caasimadii qaranka ah. Ta horta waa taas weeye. Qodobkan waxaan ka dhihi lahaa horta in laga dhiga laba gobol iyo yani gobol iyo bar, raalliga ahaada, anoo tixgelinahaya inay durbe ay jirto Galmudug oo gobol iyo bar ah, in gobol iyo bar iyo wixii ka sarreeya laga dhigo. Ikhtiyaarka meeshan kuma yaallo, in lagu daro waa fiicnaan lahayd. Waxaa kuusoo haray caasimadda. Caasimadda farsamo badan bay u baahan tahay anigu say ila tahay. Dowlad goboleedyadan waxay keeneen nooc istiqlaaliye ah oo soomaalinimadii saqafkeedii lasoo gaabiyo, oo qofkii shalay toole calankaas buluugga uu calan u ahaa, Soomaalina ay qaran u ahayd, in welihiisii usoo daadego maamulka yarka ahaa. Waxaa sii yaraanaya marka kullamaa dowlad goboleed cusub la keeno, waxaa sii yaraanaya soomaalinimadii. Kullamaa aan badino dowlad goboleedyadina, waa kullamaa wixii jajabkoodii uu sii farabato oo si loo kontaroolo hadhow toole la waayo. Ra'yiga ii muuqanaya marka waxa uu yahay caasimad hoos timaada dowladda federaalka, asii leh xuquuq u gaar ah oo caasimad qaran ah, oo weliba haddaysan ka cayilnayn aanan ka yarayn awoodaha dowlad goboleedyada. Ikhtiyaarka meesha kuma yaalo, waayo Soomaalida hadda waxa soo haray oo isu haya waa caasimadda yarta ah iyo calankaas buluugga ah. Labadii marka haddii lasii rifo, adreeska la isugu soo hagaagayo, la isugu imaanahayey baa meeshii ka baxaya. Aakhirka dambena qabyaalad bay ku dhamaanaysaa arrintaa. Marka taladaasa iiga muuqanaysa waa qodob. Qodobka xiga waxa uu yahay oon raba inaan wax ka idhaahdo golaha wadatashiga qaran. Ani waxay la tahay golahaasu dheeribu wuxuu ku yahay dowladnimada, wuxuuna meesha ka saaray awoodda iyo ictibaarkii aqalka sare. Waxa lagu qabtana waa shaqadii gobol aqalka sare, waxa uu soo kordhiyeyna waa dabar.
Oo hadda shir baa qabsoomina, nin baaba xanaaqay oo iska diiday shirkii oo dhanba. Yaa maqan? Maamul goboleed hebel baa maqan, sidaa darteed lama shiri karo. Si kale marka loo akriyo, ree hebel baa maqan waayo. Marka madaxweynihii iyo xukuumaddii iyo baarlamaanadii iyo Soomaali ciddii matalaysay oo dhan oo arrin muhiim ah oo qaranka taabanaysa u taagan baa waxaa looga baaqanayaa oo looga dib dhacay in la yidhaahdo awood aanan ku jirin dastuurkii Soomaalina aanay ka heshiinin inta la abuuray, ayadoo taa la tixgelinahayo in la dabranaado. Markaan waxaan dhihi lahaa, hawsha meeshan lagu qabanayo dastuur in lagu xusana ma mudna, in lasii xoojiyo inta aan ka badanna ma mudna. Dowladduna inay socoto oo dabarada laga yareeyo ku habboon tahay. Shaqada golahan wadatashiga ah uu qabanahayo waa shaqadii aqalka sare uu iska lahaa. Qaabka loogala macaamilahayo waa hawl farsamo, hoose loogu daadegi doono haddii Alla idmo. Da-da 40 sano guddoonkan ka hadlahaya. Waxaa ii soo haray, yaa la xisaabtamaya xukuumadda? Labada aqaloo wada jira haddii Alla idmo, ama labada aqalba ayaa la xisaabtamaya. Goormaa xildhibaanka soo xaadiri waayo kulamada baarlamaanka federaalka uu xilku waayayaa? Markuu maqnaado 30 maalmood. Waayo meesha shaqa dowladeed baa la qabanhayaa. Dee laba kal fadhi waaba dee waxaa la yidhahdaa sanad kaamila taqriiban, soo ma? Waqti aada u dheer weeye. Hal kal fadhina waa ii sheeg, iyaduna meesha kuma jirto. Haddii shaqa la qabanayo oo kasabku uu xalaal yahay oo qofka kan waxa uu ummadda u qabanahayo iyo magaca uu ku sito oo uu ku helayo privilegeka uu yahay qof yacni mutaysanaya, waa in shaqadiisa usoo xaadiraa. Kow, wallahu lmustacaan. Xubnaha labada aqal ee federaalka yacni ma loo magacaabi karaa wasiiro? Maya, conflict of interest bay noqonaysaa. Dowladdii hadda waxay ka baqaysaa inay hal xila magacowdo. Haddii ay magacowdo oo xildhibaanka hunguriga ka qaba uusan noqonin ama cidduu wato, waxay noqonaysaa dowladda in madax lagu istaajin karo ama xukuumaddii. Saa darteed ama xildhibaan buu noqonayaa ama wasiir buu noqonayaa. Haddii isagoo xildhibaana looga maarmi waayo inuu golaha xukuumadda soo gala maca, waa inuu xilkaa kala soo dhigaa oo cid kale ay markaa ay shaqadii qabataa. Taas waa taas. Qodobadan ku saabsan waxaa la yidhaahdo ajnabiga iyo xaaska ajnabiga iyo baasaboorka ajnabiga, waxa lagu ilaalinahayo ugu muhiimsan waxa ay tahay waddanka sirtiisu inaanay meel kale u bixin. Soomaalida waxay tidhahdaa waa yelwo ayo saa la waa anagunan isyeelyeelaynin. Soomaaliya sir nooma qarsoona, cawradeennu bannaankay taallaa. Cidda bannaan ka dhigtayna baasaboorna ma aha, naag ajnabi iyo nin ajnabigana ma aha. Kuwa Soomaaliya joogoon Soomaaliya dhaafin baa la leeyahay dowlado shay u tallaalan yihiin. Kuwaasee laga yeelhayaa? Waxa marka qabanaya qofka baasaboor soo qaatay oo weliba danta ku kaliftay ay tahay walaalkiibuu ka cararay, waa inay qabtaan kan dalka aanan dhaafin oo double agentiga ah. Ma tahay mise maaha? Laakiin hadday noqoto hal qolo oo calaamad leh baa la saarahayaa, highlight la saarahayaa, waa dood caatahayda waa dhaweyd soo baxday oo la yidhi diasporaha la iska wardiyey oo kale. Diaspora haduusan jiri dalkan ma dhismeen, dowladdaana lama heleen, dadkaana meeshan ma wada fadhiyeen. Dadka noqday diaspora ee qaatay shuruuc dalal kalena inay dalkooda khaa'iniin ku yihiin uma aysan qaadanine, dhibaato dalkooda ka soo gaartay oy ka carareen oo cabsi ay naftooda. Nabi Muuse muxuu yidhi? Fafarartu minkum lamaa hee khiftikum. Warjoog aan ku dile eh, haddii aad dhiman weydana waagaasaad xil qaadanaysaa. Haddaad xil waxa weeye kasoo qaadato badbaado meel kale aad kasoo hesho oo baasaboor lagaa soo siiyana, agteeda waxba kuma lihid, meelna kuma taalo. Arrimaha marka waxaa loo baahan yahay si kale oo loo daaweeyaa jira in loo abbaaro. Waxaa soo haray xaaska ama lamaanaha ajnabiga ah. Waxaa meesha ku jira, maadaama dad muslima aynu nahay, haddana islaamnimo aynu ka hadlaynay, dastuurkeenna uu ku salaysan yahay shareecadu waxay qabto inaan laga boodaynin, xaasku inuu yahay gaal iyo inuu yahay muslim isku wada mid ba ah. Ma simantahay arrinta iyada? Mulaaxaday u baahan tahay lafteedu. Waad garatay soo ma? Haddii ninkii xaaskiisii ay muslimo tahay, carruurna ay u hayso, ama gabadhii ninkeedii uu muslim yahay, carruurna ay u hayso, inta ay tahayna uu leeyahay, oo dadkeennuba sida ay ku tageen meelahaasoo xilalka ay kaga hayaan ay yihiin oo kale, dalkiina ay joogaan, xilna ay rabaan inay qabtaan, maxaa la yeelayaa? Islaan kaa midab duwan baad qabtaa, miyaa loogu diidaya xilkii? Arrintaa iyadana mulaaxaday rabtaa haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Taas waa taas oo hoostaan rabaa in laga xariiqa haddii Ilah yidhaahdo. Ninka qofka madaxweynaha noqonayo imise xileed ayuu qabanayaa? Ani waxay la tahay laba xilli.
Laba xilli ama ha isku xigaan ama ha kala go'naadaan. Waxaan saa u leenahayna waxay tahay, Soomaalidu waana sabir badan yihiin, waana booddo fudud yihiin. Waa sabir badan yihiin oo mudday ku jiri karaan dhibaato. Waa booddo dhow yihiinoo hadday boodaan waxaa laga yaba inay iska burburiyaan wixii ay muddada usoo sabrahayeen. Haddii la yidhahda marka qof ha iska joogo oo ha loogu celceliyo, waxaa laga yaabaa xilli boodadoodii ku beegan intay wixii timaado in wixii aan soo dhisaynay oo hagaagsanaay oo dhan oo lasoo yabayabahay ay meesha ku burburaan. Labada qodob ee ugu dambeeya dhanka dastuurka, hanaanka yani garsoorka, qaybtan integratedka ah baan leeyahay waa ay ku habboon tahay. Tan ugu dambeysana maxkamadaha, laba maxkamadood oo sare iyo dastuuri waa daruuri. Aad baad mahadsantihin, jazakum Allahu khayran.